Dowladda UK ayaa waxay si rasmi ah safarkeeda u waafajisay arrinta nidaamka dalkugalka e-visa oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan ay soo rogtay. Dhammaan muwaadiniinta ayaana sidoo kale waxaa lagu qasbayaa inay qaataan e-visa, sidoo kalena hogaansamaan nidaamyada caalamiga ah iyo sidoo kale sharciga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa gebi ahaanba meesha ka baxayso arrintii ay markaasi Somaliland ay ku tahmaysay ahayd in ay ka wareegato nidaamka e-visa oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan ay markaasi ay soo rogtay. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxay tahay mid markaasi sii xoojinayso nidaamka dowladnimo ee wadanka, waxaana sidoo kale durbaba markaasi muuqanaysa in Somaliland ay la kulmayso cadaadisyo kala duwan, iyadoona horey markaasi u diiday nidaamka e-visa oo ay dhowaan ay soo saartay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaana si toosa markaasi nidaamkan ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu horgelisay, iyadoona dhammaan lagu amrayo dalalku inay markaasi hogaansamaan. Hagidda wasaaradda arrimaha dibadda ee UK ayaana hadda ah mid cad, waxaana uu sidoo kale uu qoraalkeedu uu dhigayaa: waa inaad haysataa e-visa si aad u gasho Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland. Tani waxay sidoo kale xaqiijinaysaa in rakaabka ku wajahan Muqdisho ay waajib ay ku tahay in ay dalkugalka federaalka ah ay soo dalbadaan inta aysan soo bixin. Talada markaasi la cusbooneysiiyey waxay iftiiminaysaa caqabada haatan jirtaahi oo ay markaasi ay Hargeysa dadka qaarkood aynan u safri karin. Wasaaradda arrimaha dibadda UK waxay sidoo kale ka digtay in shirkadaha diyaaraduhu ay markaasi u badan tahay in ay rakaabka ay weydiiyaan e-visa ee federaalka ah si ay diyaaradda markaasi ugu ogolaadaan. Hase yeeshee, waxay sidoo kale ay xuseen in maamulka Somaliland ay diidi doonaan fiisahaasi federaalka ah marka ay yimaadaan garoonka. Taasi beddelkeedana Hargeysa waxay rakaabka ay ku qasbi doontaa in ay garoonka markaasi ay ku iibsadaan fiiso imaansho ah. Wasaaraddu waxay sidoo kale ugu digtay dadka markaas u safraya qeyb kasta oo Soomaaliya ka mid ah in ay markaasi sidoo kale u badan tahay inay qaataan e-visa sida markaasi lagu qasbayo. Tallaabadan ay qaaday UK waxay sidoo kale daba socotaa go-aankii siyaasadeed ee adag ay markaasi ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale, hay-adda duulista hawada rayidka ee Soomaaliyeed ayaana 31-kii Oktoobar waxay sidoo kale dhammaan shirkadaha diyaaradaha caalamiga ay ku amartay in aanay markaasi Hargeysa geyn karin rakaab aanan wadin e-visa federaalka ah. Tani waxay sidoo kale muujinaysaa carada ay markaasi Somaliland ay qabto ee la xiriira nidaamkan cusub oo ay soo rogtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhowaan waxaa markaasi baraha bulshada qabsaday mid ka mid ah rakaabkii markaasi doonayay in ay ka ambabaxaan garoonka diyaaradaha ee wadanka UK, waxaana sidoo kaleeto markaasi la weydiiyey e-visa, isagoona sidoo kale cabasho ka ah Somaliland, waxaana uu sheegay in markaasi rakaabka lagu qasbayo in ay habraacan ay maraan, haddii aynan marinna sidoo kale waxa ay ku qasbanaanayaan in ay markaasi aynan safri karin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.